الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulmursalaat, aayadda 20aad. Qaala tacaala: ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم. ألم نخلقكم قراوة، ألم نخلقكم ولا قلقلين قراوة. ألم نخلقكم ميان إذن أومن. ألم نخلقكم ميان إذن أون وإذن أوني ميان إذن أومن من ماء بيو مهين جلعسا ضعيفة. فجعلنا وان يلني هما أزوان يلني في قرار meel sugan ayaan yeelnay, makiinin la makaniyey, ilaa qadarin ilaa qadar laga gaaro ayaa makaanka yeelnay, macluumin la yaqaano ilaa dhalashiis laga gaaro. Alam nakhluqukum, Aadam haddaad tihiin miyaanan idinka uumin min maa'in mahiin, biyo jilicsan oo nugul, oo maxay ahaayeen? Waa shahwada aabiyo hooyo, biyahaasna idinka uunay buu Alle. Idan banu aadanka ha degdeglaynayo oo aan lagaba xoog badneenba, aadami ahaan u xoog badan, wuxuu ka yimid biyahaas. Biyaha wax kastaaba xaggooda ayay ka yimaadeen, xataa quraajada. Wakhalaqnaa wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay afalaa yu'minuun. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay afalaa yu'minuun. Waxaan ka unnay oon ka samaynay shay kastaaba biyaha xaggoodan ka unnay. Aadamiga had ugu daranba waxaa laga yaabaa inuusan waafaqsanayn qaarkiisa, ilaa heer waxaa la joogaa qaar kuwii diinlaawayaasha inay dhahaan dadki waxay ka yimaadeen daanyeer oo afrikaada weyn. Allah ayaa noo sheegaya: alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin. Fajacalnaahu sowma aanan yeelin fii qaraarin makiin, qaraar meel sugan, haddana makiinin mumakanin la makaniyey, haddii kale mumakinin makansatay. Makiin faciil bimacnaa faacilna waa ku yimaadaa, sida shariif bimacnaa shaarif, bimacnaa mafcuul waa ku timaada, sida dhabiix bimacnaa madbuux. Idan waa la makaniyey inuu biyaha qabto ayaa la makaniyey makaanka asaga ah, waa riximka hooyo. Ilaa qadarin, ilaa qadar laga gaaro ayaan meesha yeelnay, macluumin la yaqaano, ilaa qadar la kasaayo macluuma al agtiis macluumka ah ayaan meesha yeelnay. Waa qadarkee? Ilaa dhalashadiisa wa ilaa uu adduunka usoo baxo meeshaasuu ku baaqi ahaa, ilaa adduunka usoo baxo meeshaasuu ku baaqi ahaa. Faqadarnaa waan qadarnay, fa nicma alqaadiruun, kuwa qadaro ayaa nicmo badan. Almaqsuusu bilmadx naxnu. Waylun halaag yowmaidin yoonka asaga lilmukadibiina kuwa beeniyey ayuu u sugnaaday. Yowmaidin waa tii tanwiinu ciwad waaye can iljumal, way tan marka jumlooyin badan ay ay ka wakiil tahay, ay ka ciwad tahay. Yoonkaas qiyaamaha waa yoonka la sheegayana. Fajacalnaa waqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Qofka markii fii badni ummi uu galo 40 maalmood waa xinjir, Horta 40 maalmood waa biyo, 40 waa xinjir, 40 waa hilib. 40-ka dambe ay hilib iyo laf laisu dhexgeliyaa, kadiba ruux lagu afuufaa. Meega qadar waay fii badni ummi, intaasoo darajuu soo maray. Waa soo baxay dhalashadii hooya ku rafaada, wuu dhashay, naasa la jaqsiinayaa, waa derajo. Waa ka sii tegey fadhi barad, waa derajo. Waa ka sii tegey socod barad, ilaa uu gaaro adduunka inuu ka tagaba. Maca dalika waxaa la yidhaha addunyaa awaluhaa bukaa wa aakhiruhaa aniin. Awalkeeda oohin waay, aakhirkeedana taaha waay. Ghaaliban cunug markuu dhasho wuu ooyaa, adduun bilowgiisa oohintaas waay, aakhirkiisana markuu dhimana qofka wuu taahaa. Idan awalkeeda waa oohin, aakhirkeedana waa taah. Waad garan karta marka cunug ooyey markuu aamusi rabayna hindhiray, fiiq fiiq dhahay, waad garan karta maxaa u dhexeeya, dhib unbaa u dhexeeyaba. Marka waa saas. Wayli yowmaidin lilmukadibiin. Alam najcal alarda kifaata. Alam najcal, soo kama aan yeelin alla dhahay, alarda ardadii soo kama dhigin, kifaatan mid kulmiso dadkoo dhanba, axyaa'an kuwo nool, wa amwaata kuwa dhintayna kulmisa. Ardadu alle wuxuu leeyahay soo kama yeelin mid kulmiso nool iyo moodba. Intuu nool yahay waa ku dhaqmayaa, waa ku safrayaa, waa ku beeranayaa, gurigu ku dhisana, ilaa jid meeshuu doono yuu marayaa intuu nool yahay. Markuu dhintona waxaa lagu aasayaa arada hoosteeda. Bannaan ahaan waa u deeqday, hoos ahaan waa u deeqday, labada geesba. Intuu nool yahay waa ku dhaqmayaa, markuu dhintona waa lagu aasayaa. Wajacalnaa sooma aan yeelin fiihaa ardada dhexdeeda rawaasiya jibaal waaweyn, shaamikhaatin dheer dheer. Wa asqaynaakum mayaanan idin waraabinin maa'an biyo furaatan macaan. Wajacalnaa fiiha rawaasiya, buuro ayaan yeelnay ardada dhexdeeda. Hadda calayhaa lama dhihin, ardada buurta dul saaran inta bannaanka taalo xisaab maba ahaba, waxaa xisaaban inta ku dhex jirto. Inta bannaanka taalo ayay hoosti kusii dhex jirta, liannahu ardada waxaa loogu talagalay buurta inay u noqoto taqraar, inay u noqoto dhisan. Maqaar markii la taago waxaa lagu wareejiyaa dhismaa lagu wareejiyaa, laga taagaa. Kanna adina saas oo kale waa. Idan fiihaa dhexdeeda ayaa laleeyahay, inta ku dhex jirta ayaa maxsuub aho muhima. Shaamikhaat dheer dheer, waxaa suurtagasha buurta inay yar tahay oo dhulka ku urursan tahay, laakiin waxa aad hadda maxsuub u ah mid badhaanteeda loo jeedo. Min cindinaa wa asqaynaakum maaan furaat, waxaan idin waraabinay biyo macaan. Biyaha qaara qaraara, qaara macaana, qaara dhexdhexaada, laakiin waxa bataatana oo macaantooda la hubaa biyaha roobka. Biyaha roobka Ilaahay wuxuu leeyahay biyo macaanan idinka waraabinay, waa run. Waylun halaag yowma idin kaasagoo qiyaamaha lilmukadibiin kuwa beenay buu u sugnaaday. Indaliquu taga ilaa maashii xaggii u taga kuntum aad ahaan jirteen tukadibuuna kuwa beeniya. Indaliquu tag oo baxa ilaa dhillin har xaggiisu bax, hoos u baxa, dii thalaati shucabin saddex geesla ah, laa dhaliilin mid hooseeyo oo har leh aan ahayn, walaa yuqnii mid deeqan aan ahayn, min allahabi holaca ka deeqo qofkan aan ahayn. Innahaa naarta tarmii way tuurtaa, bishararin dambaaburay tuurtaa, kalqasri sar lamida, kaannahu waxaad moodda shararka jimaalun halageel sufrun madmadow, jamaalatun kaannahu waxaad mooddaa jimaalatun halageelaad mooddaa sufrun madmadow.
Markii qiyaamo la gaaro, mujrimiinta waxaa lagu dhahayaa, ilaa waxaa inoo dambaysayba weylu yowmaidin lilmukadibiin, mukadibiinta laga sheekaynaya. Waxaa la dhahayaa: indaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun. Aad waxaad beenin jirteen. Maxay beenin jireen? Naartay beenin jireen, ay dhihi jireen wax jir maaha. Markaas waa taas aada in khiyaar meesha ma jiro, waa la taqaantaqinaya, malaa'iga joogto qabanayso ku ridayso. In hadday diidaan, haddii kale ayagaa socdaba, waa ku qasban yihiin, maqaadiira wadda. Indaliquu ilaa dhillin dii thalaati shucab, aada hoos saddex gees la ah, saddex gees. Hooska waa qaac, qaac oo saddex gees u kala baxaya ay leedahay naartu. Meeshuu maraayana waa madowdahay, maca daalika hoos ma aha. Meeshuu maraayana way madowdahay, hawa ahaan hoostiis waa madowdahay, maca daalika ma aha mid oo deeqo oo kuleel reeba ma aha. Naarta holaceedii ma reebaayo, laa dhaliilin walaa yughni min allahab, mid hareeyana ma aha, hoos ma leh, kuleelna ma deeqayo. Qofka waxaa suurta gasha inuu hoos ku jiro, laakiin dab kulul uu ka adshidan yahay, dab kulul inuu agtiisu ka shidan yahay. Hoos ahaan waa hoos oo ku jira, laakiin waa kulul yahay. Idan hadeer saas oo kale waa idan, laakiin waaba ka daran tahayba sheyga hooskiis loo diraaba qaaca. Qaac ma hoos leh? Maya, qaac hoos ma leh, uun hoos ma leh, hooskaasa loo diray le meesha aada. Innahaa tarmii bishararin kalqasr, waxay gantay tuurtaa naarta dambaaburo sar la mid ah. Dambaaburada waa dhimbisha ka boodbooda dabka markuu shidan yahay ka boodbooda, taas ayaa la yidhaahaa sharar. Shararka dambaaburada bidhaanteedu waxay la eg tahay sar, muuqaalkeedana waa madow. Waxaad moodaa hala geel oo madow. Geela saddex midab uu leeyahay: mid waa cad yahay, midna waa guduudan yahay, midna waa madow yahay. Kan madow waxaa la yidhaahaa dacar, waa madow yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa nin cad islaantiisana ay caddahay ayaa waxaa u dhashay wiil madow, cunug madow. Nabiga u tag: "Rasuul Allow, anan waa caddahay, islaantiisana waa caddahay, cunug madow ay dhashay." Macnaa wuxuu yara durayaa meeshuu ka yimid inuu wecel yahay ahaanow u yara sarbeebaya. Markaasuu nabigu yidhi: "Ada geel ma leedahay?" "Haa." "Geelaadan kuwa madmadow ma ku jiraan?" "Haa." "Yaa dhalay?" "Maya, maya, meel kale lagama keenin, isku hal oor unbaa dhalay." Markaasaa wuxuu yidhi: "Neefkaas madow waxaa laga yaabaa asalkiisa hore oo wax madow oo asalkiisa hore, awoodiisa hore inay madoowaayeen, meesha u sii raaca laga yaabaa." Idan geela madowga neef lasoo qoorsanayo madowga loogu talagalay ma jira e, asal ahaantiisaaba qaybta dambaa madow, faraciis hore. Idan geel madow oo kale waaye markii la fiiriyo bidhaan ahaanteeda, midabka, muuqaalka, jurmiga, weyninkana sar oo kale waa. Annaga waxaa laga yaabaa dambaaburadayna in xataa inay dharka kaa gubina laga yaabaa, ay khafiif tahay, laakiin meesha waxaas ha yaal, walciyaadu billah, ilah aniga badbaadi. Waylun yowmaidin lilmukadibiin, waylun halaag, yowmaidin yoonka qiyaamaha, lilmukadibiin kuwa beenuu u sugnaaday. Haada waxaa lagu dhahaya haddana, haada kani yowmu maalin waay, laa yandiquuna. Haada yowmun laa yandiquuna. Haada kan yowmu waa maalin, laa yandiquun ayna hadlaynin, walaa yu'danu aanan la edmaynin, lahum ayaga aan la edmaynin, walaa yu'dan lahum fayactadiruun markaas ay cudur daartaan. Maanta maalin la hadlaayo ma aha. Haadaa yowmu laa yandiquun, waa yowm ayan hadlaynin, dadka ma hadlaan. Oo qiyaamo asaga ayaa dhowr boos ah. Boosas waxaa jira Qofku markuu joogo uusan hadli karinba, laakiin boosaska qaar ay dadku hadlaan. Waa markay dhahayaanba: "Wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin." Alla abadkaan ma gaalowinay leeyihin. Alla mee wax loo sheega wax ka qarsan wuu ogyahay. Dhawaaq la'aanta marka waa makaan, makaanada qaarna waa la hadlaa. Walaa yu'danu lahum fayactadiruun, maan loo idmaayo inay cudur daartaan, looma idmaayo, looma idmaayo oo cudur daarasho looma fasaxaayo. Idna waa amaakiin kale cudurdaarasho aan laga yaanba laga aqbalayna. Cudurdaar way sameeyaan, waxay dhahayaanba: "Farjicnaa nacmal saalixa inaa muuqinuun." Aloo nanaq camal fiican aan samaysane, waa si xunan u dhaqanay. Idan cudurdaarasho waa leeyihiin fi bacdi alawqaat, laakiin lagama yeelaayo. Waylu yowmaidin lilmukadibiin. Waylun halaag, yowmaidin yoonka asaga, lilmukadibiina ku beenu u sugnaada. Haada yoonkan yowmu lfasli, kaalbixinta yoonkeeda waaye. Yowm alfasli, haada yowmu laa yantiquun. Markaan leenahay meesha waxaa ku yar qadaran idaafo oo haadaa yowmu cadami nutqihim, idaafadaas qadarin darteed ayaa tanwiinta looga dhaafay meeshaas. Haada yowmu lfasli, haada kan yowmu lfasli, kala bixinta yoonkeeda waay, yoonki dadka la kala saarayo waay. Jamacnaakum, dad yahow, waan idin kulminay idinka iyo wal awaliina kuwii horeba. Fain kaana lakum, fain kaana hadduu idin ahaaday, lakum idinka kaydun dhagar haddaad leedihiin, fakiiduuni in dhagra. Waylun yowmaidin lilmukadibiin. Hada yowmu alfasli jamacnaakum walawaliin. Qofkii daalimka ahaa, kii madluumka ayaa loo kala garqaadaya ilaa la gaaro ri gees la'aana oo adduunka intay joogtay ri ay herdiday oo gees leh, geesa loo yeelayaa. Midi kale leeyahay ka aarso, waa loo kala farsanaya, loo kala garsooraya. Markaa kadib baa leeyahay kunuu turaaban, xayawaanaadka kale caray noqonayaan. Waa markuu dhahay gaalka: "Wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba." Markuu arku dadkan cara noqday, wuxuu tamaninay asagana inuu cara noqdo, laakiin maya. Laakiin ujeedkan wuxuu yahay in dadka la kulminayo loo kala garqaadayo. Maanta waa la kala xoog badan yahay. Qofkii xoog badnaa wax dhacay laga qaadan waaye, qiyaama laga qaadanaya. Fa in kaana lakum kaydun fakiiduun. Makri haddaad leedihiin, dhagar haddaad leedihiin, i dhagra yuu ala leeyahay. May dhagri karaan? Dhagarta waxaa la yidhaahaa kaydka qof aan kaa warqabin shirqool inaad u maleegto uusan ku ogeyn. Alla mayaa la dagi karaa asoon ogeyn? Ma wax la samayn karaa? Maya. Saa daraaddeeda Suuratu Faadir alle wuxuu leeyahay: "Inahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda." Way dhagraan, diintay dhagraan, anna waan dhagraa. Waan dhagradaas dambe waa min baab mujaazaad oo moog alleh dhagarow ma aha. Markii la leeyahay fain kaana lakum kaydun fakiiduuni, ay kaydun muctabarun, kayd wax taraa haddaad leedihin. Laakiin magaca kayd oo min cindihima waa leeyihin, wax sama taraayo. Waxaa loo daliishanaya midan kale oo inahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda. Waylun halaag, yowmaidin yoonkasaga, lilmukadibiin kuwa beeniyu u sugnaaday. Ina almuttaqiina kuwa alla ka baqa, fii dilaalin harar fiigooda waay, wa cuyuunin ila biyo durdurayo fiigooda waay, wa fawaakiha faakihooyin dhexdooda waay, oo min maagiya yashtahuuna ay rabaan. Ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun. Harka meesha qorax ma jirtee, harka see yahay? Low la qadaro qorax inay jiri lahayd yaa meesha ay har u tahay. Waa ma ogey badhaan ahaanba qoraxa joogto laga harsanayo maya. Wa cuyuun ilbiyaa, biyaha durduraaya min ay nooc, wa fawaakiha mima yashtahuun, faakihooyin oo waxay rabaan ah. Waxaaba kugu filanba xadiisulqudsi inuu ahaa micnihiisa jannada waxaa taal maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar.
Oo loo diyaargareeyey mu'miniinta, shay ilaa ayna arag, qalbi uusan ku fikirin, xataa dhegna aynan maqal meesha yaal. Kuluu watamatacuu qaliilan, kuluu watamatacuu, kuluu washrabuu, kuluu washrabuu hanii'a. In kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an idinko faraxsan, bimaa shay daraadii ku caba ku cuna, kuntum aad ahaan jirteen, tacmaluuna ku camal fala. Kuluu washrabuu, gurigan iyo cabitaankan adduunkun inuu nooga xarama yeelaayo, aakhara hata waa kula jiraa. Cunto iyo cabitaan waa la rabaa. Waxaa laleeyahay reer janno, cuna ee caba idinkoo ku faraxsan. Hanii waxaa la yidhaahaa maca nashaad, deen kuguma aha, ma aad gadin, qof kugu sadaqayso anaa kusii ku dhahayo ma jiro, camalkiinaad ku gaarteen. Taan hadda camalkiinaad ku gaarteenda ayagaa lagu qaboojinayaa, ma ogiye. Siinta nafteeda naxariisa, jannada nafteeda naxariisa, waafijinteeda naxariisa, iimaanka qofka lagu abuuro naxariisa, asbaabto dhan waa wada naxariisba. Wax jeebkiisa uu ka keensay meesha maba jiraanba. Bimaa kuntum tacmaluun ayagaasaa lagu qaboojinaya bes. Innaa anagu kadaalika sidaas ayaan najzii u jazaynaa almuxsiniina, samafalowyaasha, dadka wanaagga fala, saasaan yeelnaa, waan jannaynaa. Waylu yowmaidin lilmukadibiin. Kuluu cuna gaaloy, watamatacuu raaxaysta, qaliilan in yar raaxaysta adduunka intaad joogtaan, inakum idinka mujrimuuna kuwa dembiilayaal ayaa tihiin. Kuluu washrabuu, kuluu watamatacuu qaliila fi dunya. Waa maxaa yeele ayaga cuntadooda, cabitaankooda waxay shaabahaan xaywaankay shaabahaan. Ya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaam wannaaru mathwan lahum, waya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaam wannaaru mathwan lahum. Suuratu Muxamed aayadda 12aad, suuraddan alladii niraa. Idan dad is ahaantoodaba loogu talagalay adduunkale inay ku raaxaystaan bis, aakhare naartood ay diyaar tahay, miyaa kuwaas miyaa hadda la fiirsan karaa? Laguma dayan karo, walciyaadu billah. Waylu yowmaidin lilmukadibiin. Waidaa qiila markii la dhaho, lahum ayaga, irkacuu rukuuc markii lagu dhaho, laa yarkacuuna ma rukuucayaan. Waidaa qiila lahum urkacuu laa yarkacuun. Tukada le maya, ma tukanayaan. Aayaddan waxay ka mid tahay waxyaalaha loo daliishado taariku salaadka inuu yahay ahlu naar, liannahu markii ahlu janna ahlu naarka ay is su'aalayaan, ahlu naarka su'aasha la weydiinaya waxaa ka mid ah: maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin walam nakun nadcimu miskiin. Waxay leeyahay, maxaa idin geliyey naarta? Waxay dhahayaan qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu lmiskiin wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Ma tukun jirin, raashin masaakiinta ma siin jirin, waxaan doonaan sheegaynin. Maxalushaahidka laakiin wuxuu yahay lam naku min almusalliin, ma tukun jirin. Waida qiila lahum urkacuu laa yarkacuunana taasay tilmaamaysaaba. Tukado rasuula u yimid, war hala tukado, ma yeelayaan, naar diyaar wa. Waylu yowmaidin lilmukadibiin. Fabiayi xadiithin war midkeeba bacdahu bacda alqur'aani yu'minuuna ay rumaynayaan? Fabiayi xadiithin ay bacda xadiithi illaahi, wa al xadiidkiisa qur'aankiisa kadib warkay rumaynayaan? Maya, waxay rumaynayaan male, maadaama qur'aankaba ay diideen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Naba waa cama, suurad an idhaaho cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim alladii hum fiihi mukhtalifuun kalaa sayaclamuun. Cama, cama anaga waxaa laga yaaba inaan nidhaaho cam indhala inaan ufasirno, laakiin indhalaan ma aha. Cama ee ayu shayin shaygeeba yatasaa'aluuna ay iswaweydiinayaan, can innaba'i warkii xaggiis may is-su'aalayaan, alcadiimi weynaa.
Alladii midkaasoo hum ayagaba fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin. Cama Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suuraddan waxaa loogu sheegay dhowr wej. Shayga koowaad oo la sheegay suuradda lagu bilowday waa in qiyaamo la sheegay. Waxbaha ku murmina, waa wax dhacaaye in la sheegay. Waxaa kaloo ay suuraddu sheegtay Alle inuu yidhi: Alam najcal alarda mihaada waljibaala awtaada wakhalaqnaakum aswaaja. Meeshaas waxay tilmaamaysaa Al awoodiisa. Dhulkan o dhan isaga uumay, buuraha isaga uumay, isaga ayaa ka dhigay dadka nooc nooc, rag iyo haween. Waxaa kaloo suuraddu sheegtay qiyaamaha waktigiis inay tilmaantay. Wakti qiyaamuhu way tilmaantay. Oo maxay tilmaanta? Ma aha maalin heble, sanad heble ma aha, laakiin xaaladda markay ay saa noqonayso waaye laleeyahay: Ina yowma alfasli kaana miiqaata yowma yunfakhu fi suuri fata'tuuna afwaaja. Yoonka la kala baxayo waa yoon waktigiisa uu go-an yahay oo ah maalinta suurka la afuufayo waaye. Suuradda waxay ka sheekaysay haddana jahannama in loo diyaargareeyey mujrimiinta. Ina jahannama kaanat mirsaada lidaaqiina ma'aaba laabithiina fiiha axqaaba. Waxaa kaloo ka sheekaysay suuradda jannad in loogu talagalay, loo diyaargareeyey mu'miniinta. Qaala tacaala: ina lilmuttaqiina mafhaza xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba. Suuradda waxay ku khatimtay gaalka inuu tamanayn doono markuu dhabta arko inuu noqdo turaab. Inaa andarnaakum cadaaban qariiba yowma yanduru lmar'u maa qadamat yadaah wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Intuu soo noolaa, adduun soo maray, soo raaxaystay, wuxuu jeclaanayaa inaan laba uumino carro iskaba ahaadaba, haddii kale haddeer uu carro noqdo, carnimo ayuu tamaninayaa dhibaato markaasoo arkaya daraaddeed. Ama maxayba yatasaa'aluuna ay iska weydiinayaan? Can imaa la isku shiday waa shidkan, waa nuuntii can xigtay, waa maa miimkiina shidkan ba hadduu koray isagana waa la tarqiimiyey, waa la alifka waa laga xadfay litakfiif. Cama sheegeebaa yatasaa'aluuna ay isweydiinayaan can innaba'i khabarkii xaggiis may isweydiinayaan alcadiimi weyn. Nabar waxaa la yidhaahaa war weyn, ama warka hadduu caadi yahay khabaray la yidhaha khabar, haddii kale xadiisaa la dhahaa, laakiin hadduu weyn yahay naba ayaa la yidhahaa naba oo qiyaamada xukun weyna meesha yaalla. Alladii hum fiihi yakhtalifu, alladii hum fiihi mukhtalifuun, waa midka isku khilaafsan yihiin. Se isku khilaafsan yihiin, qaaraa sugaaya sida nebiyada iyo wixii rumeeyey, qaaraa beeniyey sida kufaarta Quraysh iyo wixii u eg. Kalaa sayaclamuun, kalaa kacaal ha ka doodina qiyaamaha, waa wax la huba e. Sayaclamuuna way ogaan doonaan. Uma markaa kadib kalaa iska badaaye, sayaclamuuna way ogaan doonaan maa yaxilu bihim, maxay ogaanayaan? Waxaa dhibka ku dhici doonaan ogaan doonaan. Alam najcal miyaanan ka yeelin alarda ardadii fira mihaadan gogol miyaan ka yeelin, waljibaala buurihin miyaan ka yeelin awtaadan dhakawyo, haddii kaa taqraaro mise dhisimo oo dhulka lagu adkeeyo. Wajacalnaakum miyaan idinka yeelin aswaajan noocyo, nooc raga, nooc haween ah. Wajacalnaa miyaanan ka yeelin nawmakum hurdadiin subaatan raaxo. Wajacalnaa miyaanan ka yeelin alleyla habeenkii libaasan dhar. Wajacalnaa miyaanan ka yeelin annahaara maalintii macaasha nolol. Wa banaynaa miyaanan dhisin fawqakum korkiina sabcan toddoba shidaadan ad adag. Waayahay, Waljibaala awtaada, alam najcal alarda mihaada, dhulka aan ka dhignay gogol. Waalarda farashnaahaa fa nicma almaahiduun leeyahay. Waalarda farashnaahaa fa nicma almaahiduun. Mahdiga haddii xoogaa aad fahmi weyday, taasaad fahmaysaa. Waalarda farashnaaha, mahdi waxaa la yidhaahaa gogosha cunuga yar mujuqa ah loo dhigaa la yidhaahaa mahdi. Waa dhereb, dhereb meeshan ka nidhaaha. Ardada waxaan ka dhignay dhereb dadku dhan ay ku nool yihiin. Buurahana waljibaala awtaada, buuraha waxaa looga dhigay dhakawyo, ciida lagu dhakawyo, lagu adkeeyo. Watad waxaa la yidhaahaa derbiga musbaarka la suro, haddii kale qoriga la suro, alaabtan hadhow la surto, haddii kale dharka la surto. Qofkaan takabaan lahayn derbiguu surtaa ee musbaar markaasuu dharka sursurtaa. Kaas waa watadkaas, waa dhulkaa lagu adkeeyey. Laakiin watadka macruufka ah oo hadda buurta shaabaha, markii la rabo in dhulka loo isticmaalo sidii maqaarka la taagayo camal, inta la fidiyo ee geesihiisa lagu mudmudaa qoryo taaga adkeeya. Wa jacalnaakum aswaaja, waxaan idinka yeelnay noocyo. Miyaan idinka istifaamkaa socda weli, haween iyo dumar ayaa laga yeelay dadka khalaa'iqdoo dhan, waa kulliba xayawaanka, xataa geedaha laba dhidig ay leeyihiin, sidaa wax kale. Taas waa awoodda Alle. Wajacalnaa nawmakum subaata, hurdadeen miyaanan ka yeelin mid lagu raaxaysto. Qofka maanta dhan uu shaqaynayay, habeenkii guriga taga waa seexanaya, qasbiyana laguna sisiinayaa. Haddii qoraacdeen dhici lahayn ay maalin ahaan lahayd, waxaa laga yaabaa shaqo inay nafta kow ka siin lahayd si u shaqaynayo, laakiin bilqasban qasbiyanu ku seexanaa. Alle ayaa ugu talagalay hurdadaas ayada ah. Maxay tahay? Geeri miyaa mise waa nolol? Hurdadaas waa geeri yar. Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Yatawafa alanfus, alnafa wuu oofsadaa, xiina mawtiha, markay dhimanayo toos ula baxaa, walatii lam tamutna fii manaamiha, mid aan dhimanina hurdadeedu ku oofsadaa. Marka waxaa haraaya nafyu nafsu tamyiiz ayaa baxayso, waxaa ku harayso nafsulxayaata. Qofku markuu jiifo hurdo, laba nafuu yeelanaya. Naf wax kala soocid la'aan, wax agtiis wax kastoo lagu sameeyo maba ogaba, waa naftii wax kala saarkaa baxday, laakiin naftii nolosha ayaa ku baaqi ah. Wajacalnaa nawmakum subaata, waxaa u dheer asoo geeri yar uu galay, haddana wuu ku raaxaysanaya, waa nasanaya. Maanta o dhan hadduu shaqaynaya oo hurdo, wuxuu soo toosay asoo nashaadsan oo firfircoon, daalka ka baaba'ay. Wajacalna leyla libaasa, habeenkii waxaan ka yeelnay dhar. Libaaska isaga ah waxa uu anfacayaa un dadka ajaanibta ah. Qof ajnabi ah ayaa guri ku jirto oo mugdiya, haddii kale banaani maraysaa, mugdi waay, ma ujeedid, waa isturan tahay, ma u baahana inay ina shararato. Laakiin libaaskan ma anfacayo salaada. Guri mugdi isku soo xirtay, waxa kuu jeeda male, dharaad wadataa, laakiin dharkaa dhar salaad ansixinay ma aha, ma tukan kartid oon dhar xiranin adoo guri ku jira naftiisa. Libaaska marka waa saas, dhar oon anficaynin waaye, salaad aan anficaynin, laakiin inba kale oo anfacaya. Wajacalna nahaara macaasha, miyaanan ka yeelin maalintii macaashi, waqta macaash, nolol waktigeedii, wakti la shaqaysto, wix lagu noolaan lahaa lasoo xasisho ayaan ka dhignay. Wa banaynaa, mayaanan dhisin, fawqakum korkiin, sabcan toddoba, shidaadan ad adag. Wajacalnaa, mayaanan yeelin, siraajan. Haddaa istinaaf ka dhigta nabad waa yeeli kartaya, istinaaf ad ka dhigto ood hore u wadato aad tidhaaho wa banaynaa, waan dhisnay, fawqakum korkiina, sabcan toddobaan ka dhisnay, shidaadan ad adag, nabad waa. Wajacalnaa, waan yeelnay, waan uunay waay, siraajan musbax, wahaajan ifid badan.
Waanzalnaa, waan dejinay, min asamaai, xagga samada, maaan, biyan ka soo dejinay, tajaajan, shub mid badan. Maxaan u yeelnay? Linukhrija, inaan soo saarno, bihi maa daraadiisa, xabban, xubub inaan soo saarno, xubub iwa nabaatan, doog, iwa jannaatin, beergeedadiyo, alfaafan, isku wadban. Wajacalnaa siraaja wahaaja, siraajka iftiinka badan alle waan yeelnon uunay, waan yeelnaydaas micnaheeda waan uunay waay. Waxay lama tahay wajacalnaa alxadiida fiihi ba'sun shadiid, khalaqna alxadiida waa micnaheeda. Tanna wajacalnaa siraaja wahaaja, waxaan uunay faynus iftiin badan, qoraxda waa xidigta iyo bisha iyo kulli ida ka xoog badan. Waanzalnaa min almucsiraati maaan tajaaja. Waanzalnaa, waxaan soo dejinay, min almucsiraati, daruurta loo cuscusleeyey, maaan, biyaan ka soo dejinay, tajaajan, shub mid badan. Daruurta culus oo biyaha sida yuu Alla leeyahay biyaan ka keenay. Axad kaloo saas yeeli kara ma jiro. Maxaan u yeeln biyaha? Maxaan ka rabnaa? Linukhrija, inaan soo saarna, bihi maa xaban, xubuub, wa nabaatan, doog. Xubuub kolka hore nabaad ayuu soo baxayaa, ku soo baxa xabadka waa la abuuray, dooga soo baxaya. Doog maxaa ka dambeeya? Xubuub. Wa jannaatin, beerigeedadyo, alfaafan, isku wadban. Jannaadka waa cinabka, zaytuunka, bocorka, waxyaalahaasoo dhanba waxaa la yidhaahaa janno. Jannaadkaas ayaan soo saarayna biyaha markaan soo dejinay, ka soo dejinay daruurta. Biyahaas waxaa ka soo baxaya beerta doog. Allahu subxaanahu watacaala aclam.